الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabu التوحيد الذي هو xaq الله على العبيد للإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Waxaan soo gaarnay الباب الثلاثون، baabka 30aad، baabu qowli illahi tacaala: ومن الناس من يتخذ من duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah. Baabkani wuxuu u baabaystay sheikhu aayaddaas qur'aanka ah, waxayna ka hadlaydaa almaxaba. Marka waxaa la oran karaa wuxuu baab u yahay baabulmaxaba, maxabada ayuu ka hadlayaa, gaar ahaan maxabada tawxiidka ah oo caqiidada ah oo iimaanka ah ayuu ka hadlayaa iyo wixii kasoo horjeeda. Marka munaasabadiisu waxay noqonaydaa caqiidada in wixii kaamil yeelaya oo ah kamaalu lmaxabati lilaahi caza wajal, ilaahay maxabadiisa si dhammaystira in loo guto. Culimaduna waxay yidhaahdaan aslu lacmaali kulliha huwa almaxaba, acmaasha asalkeeda waxa weeyaanba almaxaba, oo qofku camal markuu samaynayo wuxuu ku dheehan yahay oo ku qasbaya oo ku riixaya waa almaxabatu lilaahi caza wajal. Cibaado markuu samaynayo, cibaado marka dhuuxeeda waxaa ku jira almaxabatu ama gaayatu kamaalu lmaxabati ama gaayatu lmaxabati iyo wa kamaalu lkhuduuci wa kamaalu taaca ayaa ku jirta, dhuuxay uga jirtaa. Cibaado intaas aanay ku dhaahnayn cibaado ma ahan. Kamaalu lmaxaba, jacayl dhamaystiran, iyo kamaalu lkhuduuc, addoonku inuu addoon iska dhigo oo uu ilaahay isu dulleynayo oo calaa dariiqi sabiili takabur uusan u samaynayn, calaa sabiili alkhuduuc uu cibaadadan u samaynayo, iyo wa kamaalu taaca, daaca ilaahay la adeecayo inuu u samaynayo. Marka shaygan waa jecel yahay, ilaahay uu ka amar qaato, waa fartoomay, qaabka u gudanayana waa qaab addoonnimo weeyaan. Markaasay cibaadadu cibaado tahay. Marka mar waliba nuqsaan gasho waa tawxiidkii oo nuqsaan uu galay. Sidaa darteedu marka baabku uu xiriir ula leeyahay kitaabu tawxiid. Guud ahaanna baabkan iyo abwaabta ka dambeyda waa abwaab mutacalliqa bicibaadaat alquluub, alcibaadaat alqalbiya ayay ku tacalluqaan, cibaadaadka qalbiga ayay ku tacalluqaan. Waxaan arki doonaa sidoo kale noo imaan doonta abwaab alfaada carabka ku tacalluqda oo nuqsaanta tawxiidka u geysanaya carabka ku tacalluqda. Midanna waa nuqsaanta uu geysan karo ama kamaalka uu keensan karo qalbigu. Waxaa ka mid a marka almaxaba oo u baabaysta sheekhu raximah allahu tacaala. Culimadu waxay yidhahdaan almaxaba tanqasimu ilaa qismayni. Awalan, laba qaybood u qaybsantaa. Waa maxabatu cibaada, maxaba cibaada ah, ama culimada qaar ay ka cabiraan maxabatun khaasa. Maxabadaasi waxa weeyaan maxabatu alcubuudiya, oo ah alatii tuujibu tadallula waltacdiima waltaacata lilahi caza wajal. Waa midda waajibinayda addoonku inuu isku dulleeyo oo u khuduuco oo weyneeyo ilaahay. Midaas marka waxay khaas ku tahay ilaahay subxaanahu watacaala. Axadkii axad kale sidaasoo kale u jeclaadahay shirkiyuu ku dhacay, shirkiyuu ku dhacay. Kamaal almaxaba, maxaba mideeda dhammaystiran u jeclaada, maxabadaasoo waajibinayda inuu isku dulleeyo oo u khuduuco oo taaco adeeco. Axadkii midaasoo kale axad jeclaada ilaahay aan ahayn shirkiyuu ku jira. Taas marka waa maxabatun khaasatun lilaahi caza wajal oo aan shirki aqbali karin. Midda kalena waxaa laga cabiraa almaxabatu almushtaraka ama almaxabatu alcaama, waa maxabo guud, maxabo la wadaago. Waxaana ka mid ah almaxabatu lilahi wa fillah, in ilaahay dartiis wax loo jeclaado. Manaa qaarkeedaaba cibaado noqon kartaba, ilaahay dartiis in wax loo jeclaado. Oo makhluuqaadka qaar ayaad wax u jeclaanayda ilaahay dartiis. Ambiyada ilaahay dartiisa u jeceshahay, malaa'igta ilaahay dartiisa u jeceshahay, kacbada ilaahay dartiisa u jeceshahay, wahaakada ilahay dartiisna mu'miniinta ilaahay dartiisa u jeceshahay. Waxaa ka mid ah maxabatu ishfaaqin waraxma.
Sida maxabatulwalad oo kale, maxabada naxariista ah, maxaba naxariis ah, sida waladkaaga aad jacaylka aad jeceshaho kale. Ahay, midaas maxaa la yidhahdaa? Maxabatu ishfaaqin waraxma. Waxaa la mida sidoo kale ka mid a maxabatu ijlaalin wa tawqiir, maxabo weyneyn ah, ijlaal iyo tawqiir, sida maxabada waalidka la jecel yahay ama maxabada macalinka la jecel yahay ama maxabadaas oo kale maxaa la yidhahdaa? Maxabatu ijlaalin wa tawqiir. Waxaa ka mid a maxaba dabiiciya, oo qofku maxabada uu jecel yahay, mathalan maxabat alطacaam iyo maxabat alsharaab iyo maxabat almalbas, cuntada uu jecel yahay ama uu jecel yahay sharaabka uu jecel yahay, malbaska uu jecel yahay, wahaakada. Waxaa ka mid a maxabada la yidhaha maxabatu istixsaanin wa mushaakala, inuu axadkaani shay istixsaansado iyo inuu ku shakli noqdo, wax ku shakliya uu jecel yahay, asxaabtiisuu jecel yahay, wax ku shakli dadkuu jecel yahay, jacaylka dadka uu jecel yahay, sababtoo ah waxbaa ka dhexeeya oo waxbay wadaagaan, waxbay isaga eg yihiin. Mar qof waliba axadkii ay isku eg yihiin uu raacaa, isku dabeecad eg yihiin, isku cilmi eg yihiin, isku ayuu raaca, mushaakalo waaye. Marka maxabooyinkaasoo guud, marka kuwaas cibaadadu xaggee uga tacalluqdaa? Cibaadadu waxay uga tacalluqi kartaa haddii Ilaahay jacaylkiisii oo kale mid ka mid aad jeclaato, shirkiyaad ku dhacdo, markaas ma jeclaan kartid. Iyo haddii wax xaaraama axad aad ku jeclaato, iyo Ilaahay dartiis markaas wax Ilaahay kasoo horjeedaad u jeclaato, anaa Ilaahay maxabadiisii aad ka hormariday axad kale. Marka maxaba macsiyo markay noqoto iyo waxaasoo kale ayay marka cibaado geli kartaa, oo cibaadadii nuqsaan ku samaynayda ama cibaadadii ay toosinayda markaa axadkan Ilaahay dartiis u jeclaato, wahaakada. Wa ilaa in badanoo ka mida waa maxaba shay iska dabiiciyo caadiya waaye, oo aan cibaado ku tacalluqin waaye. Tusaale ahaan waalidkii waa jeceshahay, laakiin haddaad u jeclaatid biri inaad u samaydo, u samafal u samaydo, u biri samaydo, baari u noqoto, Ilaahay ku caabudo, maxabo cibaadahay noqonayda markaasoo kale. Wa ilaa aslan, asal ahaan maxabada iska caadiya waaye oo qofku ku dabadacaysan yahay inuu waalidkiis jeclaado, laakiin qofku isaga cibaado u bedeli kara, wahaakada. Marka maxabada aqsaamtaasay leedahay. Allah wuxuu yidhi: wamin annaasi, dadka waxaa ka mida, man axad yatakhidu yeelanaya min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow, andaadan, kuwa Ilaahay ula simaayo, yuxibuunahum, waa jecel yihiin, ka xubillaahi, sida Ilaahay ay u jecel yihiin u jeclaanayaan. Aayaddaas culamada laba tafsiiray ku fasireen, mid waa midkaasaan ku fasirnay. Waxa dad ayaa jira samaystay andaad iyo ilaahyo ay u jecel yihiin sida ay u jecel yihiin Ilaahay oo kale subxaanahu watacaala. Taas marka waa tafsiir. Tafsiirka labaad waxa weeyaan in la yidhaahdo: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man yatakhidu, axad samaystay, min duuni illahi, Ilaahay ka sokow, andaadan, nid ayay samaysteen, axad Ilaahay u dhigayaan, yuxibuunahum, waxay jecel yihiin, ka xubillaahi, ay ka xubi almu'miniina lilah, waxay u jecel yihiin ilaahyadooda sida mu'miniintu Allah u jecel yihiin. Macnaheedu marka waa maxay? Ayagu Ilaahay ma jecla, laakiin jacaylka ay ilaahyadooda jecel yihiina waxay u dhigantaa jacaylka mu'miniintu Ilaahay jecel yihiin. Macnaha horaa ka waadixsan marka culimmaduna ay ka doorbidaan, oo ah in la yidhaahdo war qoladaani Ilaahayna waa jecel yihiin sida aayadda ka muuqata, khayrkiisna waa jecel yihiin. Ishkaalka meesha yaallaa marka waxa weeyaan in Ilaahay loo jeclaado, in aalihadii loo jeclaado Ilaahay aan ahayn sida Ilaahay, taasaa shirki ah. Marka Ilaahayna waa jecel yihiin, axad kalena waa jecel yihiin, jacaylkiiya waxa uu noqday xadkuu dhaafay oo jacaylkii Ilaahay u gudbay, jacaylkii ahaa maxabatu tacdiim wa maxabatu tadallul wa maxabatu khuduucin wa maxabatu taaca, halkaas u gudbay. Marka kaasaa qaldan inay ahay. Marka tafsiirkaas horaa waadixsan in la yidhaahdo Ilaahayna waa jecel yihiin, aaliha kalena waa jecel yihiin oo gaarsiiyeen sida Ilahayna u jeclaadaan. Ishkaalku halkaasu marka ka jira, halkaasuu ka jira. Qoladaas marka shirki oo waxay ku jiraan shirkulmaxaba ah, shirkun fil maxaba ay ku jiraan, Ilaahay u shariig yeelan, maxabadii ugu shariig yeelan. Waxaad arkaydaa marka dad asnaamtoodii u jecel sida Ilaahay loo jeclaanayo. Waxaa arkaydaa kuwo awliyadooda u jecel, awliyadu asnaamtoo kale maanta haddii la fiiriyo, u jecel sida Ilaahay loo jeclaanayo. Oo waa sidee? Waa isku dullaynaya, kelimad Alle wuxuu yidhaahdo war ka soo celimaya, waa iska aqbalaya.
Khuduucii Ilaahay loo samaynaya ka muuqdo. Ilaahay waa ilowsan yahi, waxaanu ku mashquulsan yahi. Markaas wuxuu leeyahay qalbiga ka ilaasho, weligu yuu kaa maqlin, wuxuu dhibsaday yuu kaa maqlin, wax waliba fii salaaxihi samee. Waxaasoo dhan maxaa u geynaya? Sida Ilaahay uga cabsanaya. Kaasaa marka shirkiga ah. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man axad yatakhidu yeeshay min duuni illah, ilahay ka soko, andaadan, kuwo ay Ilaahay la simaayaan, oo yuxibuuna ay u jecel yihiin, ka xubillaahi, sida Ilaahay loo jeclaado subxaanahu wa tacaala. Marka kuwaasi shirkigay ku dhaceen weeyaan, kuwaasi shirki ayay ku jiraan. Ilahi wuxuu yidhi: waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Kuwa iimaanka la ahlul iimaanka ayaa xubbigoodu daran yahay oo Ilaahay si adag u jecel, oo Ilaahay jacaylkiisa axad ula simin oo aanu jirin. Hey. Wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: qul, waxaa tidhaha, in kaana aabaa'ukum, hadduu aabbayaashan yihiin, ilaa qowlihi laga gaaro, axaba ilaykum min Allahi wa rasuulih, alaaya. Marka nushadan aayadda dhammaystiri maydo, laakiin sheekhu suu sheegay nusakh kale ayaa aayadda dhammaystirayda, qaybta hoose idinkugu taalla. Wa min annaasi, wuxuu qul, waxaa tidhaahdaa, in kaana, hadduu yahay, aabaa'ukum, aabbayaashiin, wa abnaa'ukum, ilmihiinu, wa ikhwaanukum, iyo walaalihiin, wa aswaajukum, xaasaskiinna, wa cashiiratukum, iyo qaraabadiinnu, wa amwaalun, iyo maalal oo ikhtaraftumuuhaa, soo shaqaysateen, wa tijaaratun, iyo tijaaro, takhshawna, aad ka cabsanaydaan, kasaadaha, inay idinka baarto, tardawna, wa masaakinu, iyo guryo sakanno oo tardawnaha, aad raalli ka tihiin, haddii ay yihiin waxaasi axabba ilaykum, mid loogu jacayl badan yahay xaggiina, min Allahi, Ilaahay looga jacayl badan yahay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, wa jihaadin, iyo jihaad looga jacayl badan yahay, fii sabiilihi, jidka Ilaahay loo dagaalamo, watarabasuu suga, watarabasuu suga, xataa ya'tiya Allaahu, ilaa Ilaahay uu la yimaado, biamrihi, arrinkiisa. Ilaahay marka amarkaani waa amar tahdiid, waa dhar waay. Fatarabasuu suga, xataa ya'tiya Allahu, ilaa Ilaahay uu la yimaado, biamrihi, amarkiisa. Wallaahu, Ilaahay, laa yahdi, ma hanuuniya, alqowma alfaasiqiin. Aayaddan marka waxaa la yidhi: wardadow, haddii aad tihiin kuwa ka jecel dadkaas lasoo sheego qaraabada ah, waalidka iyo ilmaha iyo walaalaha iyo xaaska iyo qaraabada ah, dadka iyo maalkiina haddaad ka jeceshihiin iyo guryihiinna Ilaahay iyo rasuulkiisa haddaad ka jeceshihiin, oo jacaylka ashyaadaas aad jeceshihiin idinkaga horreeya jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa, iska sugta ciqaab Ilaahay idiin soo socote. Ciqaabta Ilaahay inta idin soo gaarayda sugta. Waa midda labaadee, waxaad ogaataan faasiqiinaad tihiin, Ilaahayna faasiqiin ma hanuuniyo. Aayaddaani marka maxay ka hadlaydaa? Maxabaday ka hadlaydaa. Waa maxay? Waa maxabatun lilaahi wa fillaah. Maxabo waxa weeyaan Ilaahay dartiis wax loo jeclaanayo. Waxaa dhacda marka maxabadii dabiiciga ahayd ama maxabooyinkii aan soo sheegaynay, maxabata raxmat wa ishfaaq, maxabatu ijlaalin wa tawqiir, maxabatun dabiiciya, waxyaalihii maxabooyinkii kale ayay xadkii dhaafsiiyeen. Waxay gaarsiiyeen heer ay maxabadii Ilaahay ka hormariyaan. Taasi marka shirkiyay noqonayda ama nuqsaanun ay noqonayda litawxiid, tawxiidkay nuqsaan u yeela, nuqsaanun liliimaan ay noqonayda. Marka waxaa la yidhi haddaad ku xadgudubteen maxabooyinkii dabiiciga ahaa oo dacaamka la jeclaanayay ama qaraabada la jeclaanayay ama guryaha iyo maalka la jeclaanayay, haddaad xadka dhaafsiideen, arrintaasa idin gaarsiiday inaad waajibaadka Ilaahay ka tagtaan oo awaamirtii nabiga aad khilaaftaan oo jihaadkii aad ka tagtaan. Hadday intaas idin gaarsiiday, waxaad ogaataan dembiyaad ku jirtaan, cuquuba sugta, cuquuba sugtaa leeyahay. Aayaddaas marka maxay sheegaydaa? Ashyaada caadiga maxabadooda in lagu xadgudbaahi inay ku gaarsii karto tawxiidkaaga inay nuqsaamido iyo iimaankaaga in la inkiro iyo inaad faasiq ku noqoto iyo cuqubo Ilaahina ku mutaysanaydo ayay sheegayda. Maxabadii hore waxay ahayd Ilaahay in maxabadiisii oo kale axad la jeclaado. Maxabadanna waxa weeyaan in lagu xadgudbo maxabooyinkii mubaaxa ahaa, xadgudubkii uu ku gaarsiiyo inaad macsiyo ku dhacdo iyo inaad amarkii Ilaahay ka gaabido iyo waxyaalahaas. Maxabadaani marka maxabo xaaraama waaye, midaan maxabo xaaraama waaye. Midaas horena maxabo shirkiyaa ahayd. Maxabadaani waxay xaaraam ku tahay waajibaadka Ilaahay aad dayacday. Haddaad waajibaadkii Ilaahay dayacdeen oo u dayacdeen qaraabadiinood jeceshihiin ama aa u dayacdeen maalkiinood jeceshihiin iyo guryihiina jeceshihiin iyo ganacsi inaad iska sii wadata aad rabtaan oo markaas jihaadkii aad dayacdeen oo Ilaahay rasuul iyo rasuulkiisa awaamirta idin siiyeen aad ka gaabiseen, macaasiyaa ku jirtaan wey, macaasiyaa ku jirtaan. Midii hore marka shirkigii weynaan waayo.
Kani marka macaasidaani waa macaasi ku gaarsii karta tawxiidka inay kaa nuqsaamido, oo macsiyo walbaa tawxiidka waa nuqsaamida oo iimaanka waa nuqsaamida. Waa sidoo kale haddii lagu sii xadgudbo shaygii, ashyaada qaar cubuudiya ay gasho, iyadana waa kii weynaa, shirkii weynaa ku jirta. Aayaddan dambe marka waa nuqsaan ay tawxiidka gelinaydaa mooye, aayaddii hore kala la mid ma ahan. وعن أنس بن مالك waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم qaala wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, qofkiin iimaan lagama helin, xataa akuuna, ilaa aan ahaado, axaba ilayhi, mid looga jacayl badan yahay, min waladihi, waladkiisa, wa waalidihi, iyo waalidkiisa, iyo wannaasi ajmaciina, iyo ummadda oo dhan. Akhrajaahu, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Marka nabigu wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, qofkiin iimaan ma leh. Iimaanka laga nafiyey waa midka? Waa nafyi ah alkamaalu alwaajib, nafyu alkamaal alwaajib, waa iimaankii waajibka ah oo laga rabay ayaysan la imaan. Wa ilaa iimaan waa leeyihiin. Macnaa waxaa laga yaabaa qofkii isagoo waladkiisii jecel, waalidkiisii jecel, ama naftiisa ka jecel inuu iimaan leeyahay ayaa laga yaaba, laakiin iimaankii la rabay lama imaan, iimaankii waajibkaa lama imaan. Walihaada Cumar radia allahu canhu markuu nabigu uu yiri: rasuul Allah, wax waliba waa kaa jeclaa markii nafteeda laga reebo. Cumaroo waxaa la yidhi: weli waxbaa kuu dhiman. Markuu yidhi: hadda nafteyda xataa waa kaa jeclaha, ayaa la yidhi: alaana yaa Cumar. Cumarna muslimuu ahaa, muslim ahaa. Marka maxaa dhimanaa? Tawxiidka, iimaankii waajibka ahaa dhimanaa. Wuxuu iimaanku waajibka ahaa ku dhammaystirmi lahaa wax ka dhimanaayeen ayaa wax ka dhimanaayeen. Marka laa yu'minu maxaa loola jeedaa? Aliimaan alwaajib. Laa yu'minu aliimaan alwaajib ayaa loola jeedaa. Haakadaa ayay culimmadu ku fasireen. Xadiidkani jawaamic alkalim uu ka mid yahay sida culimadu sheegeen. Alimaam Ibn Daqiiq Alciid siduu sheegay sidaasoo kale waa qaybtaas horena uu sheegay. Wuxuu yidhi: qaala alculamaau yacni laa yu'minu aliimaan attaam, wailaa fa aslu liimaani, wuxuu yidhi asalka iimaanku yaxsul, wuxuu usoo xasilayaa, liman lam yakun bi hadihi sifati, qofaan sifadan ku tilmaanayn ayaa asalkii iimaanka heli kara. Marka aliimaanu almutlaq aa la diiday, mutlaq aliimaan lama diidin, sida waasadiyaa kusoo arki jirnoo kale. Aliimaan almutlaq macnaa aliimaan alkaamil aa loo diiday. Marka wuxuu yidhi xadiidkan min jawaamic alkalim weeyaan, sababtoo wuxuu jamciyey isagoo alfaadiisu yar tahay ayuu aqsaamu almaxaba addunyawiya oo dhan kulmiyey. Aqsaamu almaxabati addunyawiya waa waxa weeyaan qaybihii aan soo sheegaynay. Tusaale ahaan maxabatu ijlaalin wa tacdiim, maxabat alwaalid oo kale, maxabo qofka aad u jeclaanaydo inaad weyneyneyso, sida waalidka iyo macallin iyo wax lamid aad u jeclaanayso. Iyo marka waa ku jirtaa, waxaa la yidhi waa waalidihi aa la yidhi. Iyo maxabatu shafaqatin waraxma, maxabatu shafaqatin waraxma iyadana waa ku jirtaa, sida maxabat alwalad wa waladihi aa la yidhi, min waladihi wa waalidihi. Iyo wa maxabatu istixsaanin wa mushaakala, maxabada dadka kugu nooca ah aad jeceshahay, dadka kugu nooca ah aad jeceshahay, taasna waxaa la yidhaahdaa maxabatu mushaakala. Midaasna xadiidka waa lagu sheegay. Noocyadii maxabadoo dhan marka waa la sheegay. Noocyadii maxabadoo dhan waa la sheegay xadiidka. Marka waxa sidaas wuxuu ku yahay min jawaamic alkalim uu ku yahay, walihaada arbiciinka lagu sheegay, arbiciinka lagu sheegay. Nabigu sala allahu alay wasalam marka wuxuu yidhi qofkiin iimaankii la rabay lagama helin ilaa wax waliba uu ka hormariyo Nebi Maxamed sal alla alay slam maxabadiisa. Wax waliba waa inaa Nebi Maxamed ka jeceshaa. Taas macnaheed marka maxay noqonaydaa? Haddii Nebi Maxamed amarku siiyey, amarkaasi uu ka hor yimaado axad kale, amaruu ku siiyey, waladkaagu amaruu ku siiyey, wuxuu kaa dalbaday, amase waalidkaagu amaruu ku siiyey, amase dad kale, waa in midda Nebi Maxamed aa hormarida. Daacada Nebi Maxamed waa inay mar waliba ay ka horeydaa dadkaas kale daacadooda. Axaadiista Nebi Maxamed sal ly slam ka soo aroortay waa inay kaala horeydaa waxyaalaha dad kale ay ku farayaan. Marka daacaday ku muuqan kartaa, daacada sidaad nabiga sal ly slam aad u adeecda iyo sidaad u caasido ay ku muuqan kartaa maxabadu. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, axadku axadku jecel yahay waa ateeca. Natiijada maxabadu marka waxa weyaan adaaca, waa inaad adeecdo weeyaan. Walahumaa, Bukhaari iyo Muslim waxaa laga wariyey, canhu ay can Anas qaala wuxuu yidhi Anas: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: halaathun, saddex, man kuna fiihi, axadkii laga helo, Wajada, wuxuu helay xalaawata aliimaan, iimaanka dhadhankiisa, iimaanka macaankiisa ayuu helay. An yakuuna Allahu warasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisu inay yihiin axaba ilayhi, mid loogu jacayl badan yahay, looga jacayl badan yahay, mima siwaahuma, wixii ayaga ka soo hara, wixii ayaga ka soo hara in looga jacayl badan yahay Ilaah iyo rasuulkiisa. Wa an yuxiba almar'a, waa inuu u jecel yahay axadku, axadka inuu u jecel yahay axad dadka ka mida, laa yuxibuhu, uusan jeclayn, ilaa lilah, Ilaahay mooyaane wax kale uusan u jeclayn. Ilaahay waa inuu u jeclaado axadka u jeclaanayo Ilaahay dartiis, uusan adduunyo kale u jeclayn. Wa an yakraha, kaas haddii la helo marka inuu dad Ilaahay dartiis u jecel yahay, dadna Ilaahay dartiis u necab yahay, waa khaslo labaadu hayaa. Wa an yakraha, waa inuu kahdo, an yacuuda fi lkufri, inuu gaalnimo u laabto, bacda id anqadahu Allahu minhu, kadib markii Ilaahay kasoo badbaadiyey, kamaa yakrahu, siduu u necab yahay, an yuqdafa, in lagu gamo, lagu tuuro, fi naari, naarta. Waa saddexdaas qisaal. Khaslada koowaad marka waa maxay? An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkooda uu ka horeeyo axad waliba, jacaylkooda uu ka jecel yahay axad waliba Ilahay rasuulkiisa. Khaslada labaadna waxa weeyaan jacaylka uu axadka la jeclaanayo waa in Ilaahay dartiisa ay tahay, waa inuu dad ay jiraan Ilaahay dartiisa uu jecel yahay. Macnaheedu marka ma ahan in jacayladii kale meesha laga saarayo, oo macnaha jacaylka dabiiciga ah meesha laga saarayo, qofku dacaamka uu jecel yahay ama sharaabka uu jecel yahay ama malbaska uu jecel yahay in meesha laga saarayo ma ahan. Laakiin waxaa loola jeedaa axadkani waxaa ku jirta maxabadii Ilaahay dartiis wax loo jeclaanayo. Wixii Ilaahay dartiis in loo jeclaado mudan, Ilaahay dartiis u jeclaada. Wixii Ilaahay dartiis in loo kahdo mudan, Ilaahay dartiis u kahdaa. Saasaa loola jeeda. Marka waa inuu jiraa axad uu u jecel yahay Ilaahay oo kaliya, axad uu u necab yahay Ilaahay oo kaliya awgeed uu u necab yahay. Axadkii mudan in Ilaahay dartiis loo jeclaado waa inuu Ilahay dartiis u jecel yahay. Axadkii mudan in Ilaahay dartiis loo necbaado waa inuu Ilahay dartiis u necab yahay. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan inuu necab yahay kufri inuu ku laabto. Yahay inuu u necab yahay kufri inuu u laabto, siduu u necab yahay naar lagu tuuro, macnaa inuu dhinto halaagsamo oo qaab xun u halaagsamo, siduu u necab yahay waa inuu necbaado. Marka nacayb midka ugu adag wey inuu necab yahay inuu islaamka ka laabto. Taas marka waxa weeyaan maxabada Ilaahay in wax waliba laga hormariyo, maxabatullaahi wa rasuulihi in wax waliba laga hormariyo weeyaan. Walihaada culamada waxay yidhahdaan macaasidu waxayba ka dhalataaba inuu axadku maxabada Ilaahay iyo rasuulkiisa wax kale ka hormariyey. Macaasida marka naftiisuu tusaale ahaan ka hormariyey, ase macaasi ku xambaartay. Alimaam Ibnu Rajab xadiidkan sharxiisa wuxuu ku yidhi: fajamiicu almacaasi tansha'u min taqdiimi hawa nufuus. Macaasidoo dhanba asalkeedu waxay ka timid oo ay ka dhalatay hawada nafta in laga hormariyey calaa maxabati illaahi wa rasuulihi sala Allahu caleyhi wasalam, Ilaahay iyo rasuulkiisa in laga hormariyey jacaylkooda, in hawada nafta laga hormariyey, nafta waxay jeceshahay yaa halkaasay ka timid. Waqad wasafa Allahu almushrikiin, Ilahay mushrikiinta wuxuu ku tilmaamay biitibaaci alhawa, inay hawada jecel yihiin ayuu ku tilmaamay. Mushrikiinta waxaa lagu tilmaamay inay hawada jecel yihiin fii mawaadic min kitaabi, Qur-aanka meelo badan uga soo aroortay inay hawadooda raaceen. Wakadalika albidac, bidcooyinkuna waa saasoo kale uu yidhi: inamaa tansha'u min taqdiimi alhawa cala alsharc, waxay ka dhalatay oo ay ka timid in hawadiisa uu sharciga ka hormariyey. Xaadiidaa sugnaatay bidcada diideyda, naftiisaa bidcada jeclaatay, markaasay sameeyeen macaasidaas oo kale weeyaan marka uu leeyahay. Walihaada sumiya, waxaa lagu magacaabay yidhi ahluhaa, ahlulbidac waxaa lagu magacaabay ahlulahwaa. Ahlulahwaa la yidhahda. Maxaa loo yidhi? Hawadooday maxabadii Ilaahay rasuulkiisa ka hormariyeen, sidaas ahlulahwaa loogu bixiyey. Marka macaasidu waxay ka timaadaa in Ilaahay iyo rasuulkiisa maxabadooda laga hormariyey nafta jacaylkeeda, halkaas ka timid. Ilaa axadku hadduu jacaylka dhab tahay Ilahay jecel, macsiya la imaan maayo, macsiya la imaan maayo. Mar waliba oo jacaylkiisu adag yahay, Ilahay rasuulkiisa uu jecel yahayna, waa mar waliba macsiyadiisu yar tahay, waa mar waliba daacada Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ku badan tahay. Hey. Wa fii riwaayatin waxaa laga wariyey: laa yajidu, heli maayo, axadun qof xalaawata aliimaani heli maayo, laa yajidu, heli maayo, xataa ilaa xataa yakuuna Allahu warasuuluhu, ilaa ay saas u ahaa macnaha meesha halaathun meesha ka bilaabatay ayuu wuxuu ka bilaabay laa yajidu axadun xalaawata aliimaan, qof xalaawat aliimaan laga heli maayo xataa ilaa laga helo khisaalkan lasoo sheegay, ilaa aakhir alxadiid.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما qaala, wuxuu yidhi: man axaba, Ibn Cabaasa oranaya macna, man axaba fi llahi, axadka Ilaahay dartiis wax u jeclaada, wa abqada fi llahi, Ilaahay dartiisna wax u naca, wawaalaa fi llahi, Ilaahay dartiis wax u xariiriya oo u garab siiya axad, wacaada fi llaahi, Ilaahay dartiisna wax u naca oo u collaytama, fainamaa tunaalu, taas waxaa lagu gaaraa, wilaayat llahi bidalik, waxaa lagu gaaraa, bidalika, arrintaas, wilaayat llahi, Ilahay wilaayadiisa lagu gaara. Fainamaa tunaalu, arrin waxaa lagu gaaraa, wilaayat llahi, wilaayada Ilaahay, bidalika, arrintaas Ilaahay wilaayadiisa lagu gaara, qofka inuu weli Ilaahay noqdo heerkaa taasaa lagu gaaraa hule, inaad Ilaahay dartiis wax u jeclaato, Ilaahay dartiis wax u nacbaato, Ilaahay dartiis wax u garabsiido, Ilaahay dartiis aad u collaytanto, oo axadkaad col la xiranaydo Ilahay dartiis aa u nacabtahay. Waxyaalaha kale oo adduunku ay kula yar yihiin oo qofkii adduunkaa halleeyey aadan necbaan, sababtoo adduunuu kaa halleeyey macaasiyo kuma jiro, oo Ilaahay dartiis in loo necbaado ma mudna. Adduunkaas waa inuusan kula weyneyn. Marka axadkaad jeceshahay waa inaad u jeceshahay inuusan macaasi ku jirin oo uusan Ilaahay caasisanayn, laakiin maalinku macaasi iyo balaayo qashin la yimaado Ilahay dartiis aa u nacaydo. Man axaba fi llaahi, qofka Ilaahay dartiis u jeclaado, wa abqada fi llaahi, Ilaahay dartiis u necbaado, wawaalaa fi llaahi, Ilaahay dartiis u xariiriya, wacaada fi llaahi, Ilaahay dartiis ula collaytama axad, fainamaa tunaalu, waxaa lagu gaaraa, wilaayatullahi, wilaaya Ilaahay, bidalika, arrintaas. Walan yajida, heli maayo, cabdun, adoon, dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisa, wain kahurat, haba fara badato, salaatuhu, salaadiisa, iyo wa sawmuhu, xataa yakuuna kadalika, ilaa sidaas uu noqdo, ilaa sidaas uu noqdo. Sidaa darteed culamada waxay yidhahdeen: aslu alacmaali kulluha huwa almaxaba. Acmaasha waxa u taliya, rumuudka acmaashu waa maxabada iyo jacaylka. Marka wuxuu leeyahay Cabdullahi bnu Cabaas, qofku xataa cibaadooyinkiisu hadday iska bataan, mar haddayna maxabadu asal u ahayn oo maxabadu ka qaldan tahay, waxba u tarimay cibaadooyinkaas kale. Macnaa dhadhankii heli maayo iimaanka, dhadhankii iimaanka heli maayo. Waa inuu maxabada iska saxaa uu leeyahay. Marka jacaylka waa inuu iska saxaa. Marka wuxuu leeyahay xataa hadday kathurat, wain kathurat salaatuhu wa sawmuhu, u farabato, mas u ansaxayda, xataa yakuuna kadalika, ilaa sidaas uu noqdo oo Ilaahay dartiis wuxuu jecel yahay, Ilahay dartiis wuxuu necab yahay, wuxuu necab yahay Ilahay dartiis uu noco. Waqad saarat, waxay noqotay, caamatu mu'aakhaati annaasi, guud ahaan ama badi dadka jacaylkooda ay isjecel yihiin ama walaaltinimada ay walaalo ku yihiin, calaa amri dunya, adduunyo kaliyahay noqota, oo wuxuu dadka kula walaaloobayaaba adduunyo, wuxuuna kula colaytamayaa oo walaalnimada u goynayaa adduunyada awgeed. Qofku adduunkiisa iyo dantiisa adduunyo ka waayo, xargi u jaraayo. Midku dantiisa adduunyo ka helana waa walaalkiis iyo waa saaxiibkiis. Calaa amri dunya noq. Wadalika, arrintaasna, laa yujdi calaa ahli shay-an, ahalkiisu waxba ka faa'iidi maayaan. Qofka arrin adduunyo oon ka daba ordaya oo dadka maanta oo dhan adduunyo u jeclaahaya, adduunyo u raacaya, adduunyo u goynayahay, waxba soo kordhi maydiyo. Rawaahu Ibnu Jariirin, tafsiirka lagu wariye, tafsiirka lagu wariye. Waqaala ibnu Cabaasin radia Allahu canhuma, wuxuu ku yidhi fii qowlihi tacaala: wataqatacat bihim alasbaab, aayaddaas markuu fasirayo wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: almawaddatu, jacaylka waaye. Alasbaab wataqatacat, waa ka go'day, bihim, ayaga waxaa la go'day, alasbaabu, asbaabtii u dhaxaydayaa ka go'day. Dadkii ay raaceen iyo qoladii ay daba dhigteen, daba joogeen, daba hawtulhamag lahaayeen ayaa xarkihii ka go'een. Marka wuxuu yidhi alasbaab waxaa loola jeeda almaxaba. Marka asbaabtaasi maxabadaa ka mid ah inuu axadku jecel yahay axad. Marka jacaylkii uu jeclaa adduunka oo adduunka uu ku jeclaa, adduunyo awgeed uu u jeclaa, markuu aakhiro tago waxaas waa duulaayeen, ayagaaba islacnadayo, isnacabba. Kuwii adduunka isku jeclaa ama Ilaahay dartiis waxaa ahayn isku jeclaa waa isnacayaan, sababtoo ayagoo macaasi ku jira ee haddana arrimo kale isku jeclaayeen. Asbaabaha marka waxaa ka mid a aayaddaas lagu sheegay alwasaa'il alatii ittakhadaha almushrikuuna, wasaa'isha mushrikiintu ay samaysteen ayaa ka mid a, oo ah waxaa ka mid ah linayli shafaaca mathalan, in shafaaca ku gaaraan, iyo nusrat macbuudihim, macbuudaadkooda inay garab siiye, ay garabsiin ka helaan, dariiqyaday u maraan oo ah shirkiyaadkii la yimaadeen. Shirkiyaadkaas waa baaba'ayda maalinka qiyaama, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Haddaad awliye ka daba ordayday, maalinka qiyaama adigii awliye xiriirkii idinka dhexeeya waa kow, waxba kama jiraan. Aayadda Qur-aanka ahayd oo Suurat Alcankabuut maxaa? Waqaala inama ittakhadtum min duuni illahi awthaanan mawaddata baynikum fi lxayaati addunya ثuma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bacda wayalcanu bacdukum bacda wama'waakum annaaru wama lakum min naasiriin. Saas ahayd aayaddu.
Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu ka sheegay Nabiyullahi Ibraahim uu ka sheekeynaya soomaan. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi: inama ittakhadtu min duuni illahi awthaanan, waxaad samaysateen Ilaahay ka sokow oo awthaan ah, mawadata baynakum fi lxayaati dunya, jacayl adduunka isku jecjeceshihiin aad u samaysateen, waa on adduunye, waa adduunyada kaliya, waa mawadatan baynakum fi lxayaati dunya u samaysateen, waa on adduunye kaliya. Thumma yowma alqiyaama, maalinka qiyaamo, yakfuru bacdukum bibacdin, qaarkiin qaarka kaleu ku gaaloobi doonaa, wayalcanu bacdukum bacdan, qaarna qaarka kaleu naclad ku ridi doona. Wama'waakum annaar wamaa lakum min naasiriin, naarta hoy idiin ah, wax gargaaraana ma lihidin. Maxay ahaayeen marka kuwaani? Jacayl waxay isjeclaayeen shirki ah, balaayo ayuu iska jeclaaday, awliye uu ku sheegayo iska jeclaaday, markaas ku xadgudub. Aakhira kuwaas waa islacnadaynaale ayaa la yidhi, ayaguna waa ku lacnadaya, waxay ku leeyihiin shaydaanaa tahay, namana caabudi jirin, namana jeclayn, balaaya ku qaadee, naga tag. Waa inkiraayeen, isaguna waa inkiraaya, waa lacnadaya. Wuxuu leeyahay idinkaana waalay, idinkaana dhibay, Ilaahu cadaabka u laalaab. Ilaahay wuxuu leeyahay adigana waa kuu laalaaba, ayagana u laalaaba, labadiina waa u cadaabkiina waa laalaaban yahay. Marka waxbaha uga daarin. Asbaabta marka waxaa ka mid a asbaab ashirkiya, alwasaa'il ashirkiya oo adduunka kala dhexayday ummadahaas. Wataqadacat bihim alasbaab, xarkahaasi waa go'ayaan maalinka qiyaama. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, maalinka qiyaamo ayay idinku gaaloobi doonaan oo idinku diidi doonaan shirkiyaadka aad kala daba ordaydaan maanta. Marka wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: wataqadacat bihim alasbaab. Alasbaab waxaa loola jeedaa almaxaba, maxabadii idinka dhacayday oo aad Ilaahay dartiisa aadna u jeclayn, maalinka qiyaamo waa go'aysaa huy. Fiihi masaa'ilu, masaa'ilaa ku sugnaatay xadiidkani, baabkani. Aluulaa waxa weeyaan tafsiiru aayati albaqara, aayadda koowaad uu u baabaystay oo aayadda maxabada ka hadlayda ah, wamin annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan, ahi oo fasirkeedii. Wathaaniyatu waxa weeyaan tafsiiru aayati baraa'a, aayati baraa'a tafsiirkeedi, qul in kaana aabaa'ukum tafsiirkeedii oo ah in macsiyo ay ku dhacaan xagga maxabada ah, macsiyo xagga maxabada. Midda horena shirki xagga maxabada ah. Wathaalithatu waxa weeyaan wujuubu maxabatihi, in ay waajib tahay in la jeclaado sala Allahu alayh wasalam nabiga, inay waajib ka tahay in laga jeclaado cala nafsi, nafta, iyo walahli, ahalka, iyo walmaali, maalka, in laga jeclaado inay waajib tahay nabiga sala Allahu alayh wasalam. Waalraabicatu, sheegashada ayaa raba. Waalraabicatu waxa weeyaan ana nafya aliimaani, iimaanka in loo diido, laa yadullu tusi maydo cala alkhuruuji min alislaam, inuu islaamka beri ka yahay oo gaal yahay tusi maydee. Iimaanka nuqsaana loo maarata laga hadlaya, inuu iimaankiisu naaqis yahay oo iimaankii waajibka ahaa uusan kaamil yeelin. Waalkhaamisatu waxa weeyaan ana liliimaani xalaawatan, iimaanku dhadhan iyo macaanuu leeyahay, qad yajiduha alinsaanu, insaanku waa helaya, waqad laa yajiduha, inuusa helina waa laga yaabaa. Iimaanuu leeyahay, haddana iimaankiisu macaan male. Maxaa haysta? Sababtoo kamaaliyaada ka maqan, kamaaliyaada ka maqan, wixii uu kaamil ku noqon lahaa ka maqan. Wasaadisatu waxa weeyaan acmaalu lqalbi, acmaasha qalbiga, alarbacatu ee afartaa, allatii taasoo laa tunaalu aan lagu gaarayn wilaayatullahi, wilaayada Ilahi, ilaa biha, iyada mooyaane. Walaa yajidu axadun, qofna uuna helaynin dacma aliimaani ilaa biha, iyadaas mooyaane. Waa macnaha xadiidkii wuxuu noo ishaarayaa qoraahdii Cabdullaahi bnu Cabaas radi Allahu canhu, man xaba fi llah wa abqada fi llah wawaala fi llahi wacaada fi llah. Afartaa qodob noo sheegaya. Wasaabicatu waxa weeyaan fahmu saxaabiyi lilwaaqic, saxaabigu waaqac suu u fahmay. Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi ana caamata almu'aakhaa, dadku maanta waxay isku walaalaystaan waa calaa amri dunya, adduunya la isku walaalaystaa uu leeyahay maanta, iswalaalaysiga aakhira waa yaraada. Wathaaminatu waxa weeyaan tafsiiru wataqatacat bihim alasbaab, aayadaasu noo fasir Cabdullahi bnu Cabaas radiallahu canhu. Wataasicatu waxa weeyaan ana min almushrikiin, gaalada waxaa ka mid a man yuxibu Allaha, axad jecel Ilaahay, xuban shadiida, xubi daran Ilaahay jecelya, laakiin halkee dhibku ka haystaa? Ka xubi waxa andaadu jeclaada, andaadaasna wuxuu u jeclaaday ka xubillaah. Waalcaashiratu, tan 10aad waxa weeyaan alwaciidu, dhaartii loo dhaartay, calaa man kaanat ithamaaniyatu cindah, axadkii sideedaasi agtiisa ay ahaatay aayadda lagu sheegay, axaba mid looga jacayl badan yahay min diinihi, diintiisa. Sideedda aayadda lagu sheegay, qul in kaana aabaa'ukum, sideeddaas haddaad diintaada ka jeceshahay oo waladkaaga iyo waalidkaaga iyo xaaskaaga iyo qaraabadaada iyo maalkaaga iyo guryahaaga aad Ilaahay rasuulkiisa ka jeceshahay awgeed macsiyo u samaynaydid, waciidaa kuu soo arooray. Walxaadiyata cashara, midda ugu dambeyda waxa weeyaan 11aad, ana man ittakhada, midkii samaystay, niddan, axad Ilaahay uu la dhigaayo, uu kala mid dhigayo, tusaawi, u dhiganto, maxabatuhu, jacaylkiisu, maxabat Allah, fa huwa shirku lakbar, qofkaa shirkigii weynaa uu ku jira. Marba haddii maxabada Ilaahay aada gaarsiido axad, shirkigii weynaa ayaad ku jirtaa. Intaas ayuu kusoo gebangabeeyey darsiguna, intaas ayuu nagu egyahay. Wabaaraka Allahu fiikum, wallahu aclam.